Waa gabdhihii ugu shidhnaa Mombaasa. Waad arkaysaa, maanta ayay dalxiisayaan. Caadi maahan, maanta waxay ka shidantaa xeebta Mombaasa. Haddii aad doonaysa inaad dalxiista, imow halkan. Gabdho shidan iyo wiilal shidan ayaa jooga. Caadi maahan, asxaaway, hala soo dhowaada Mombaasa. Durdur Media aaday u kala kacsantahay. Haye, soo dhow.
Waan ku dhownahay. Soo dhawow. Anaga aad baan u qurux badanna, Bambaasaa joognaa ileene. Malaayga iyo baddan saas ugu mushaaxeena, ma fahanti? Islaantaada waa ka soo tagta, laakiin ani aaday, baarakallah.
Waajib. Hilib ma aan maanta, waa nasani.
Maanta waa farxadda Catooshaa la kulumnay. Hahey.
Badan waa ku fiirsan adoo hilib jiidaysa.
Masaar markaa cunto cun rabna adaa ku shidanaa anaka iyo islaantaada. Aad baan ii xiiseenaa. Keep going ilaa naarta daanidhaan dembi waa ilaa keep going ilaa jannada.
Haye, soo dhow.
Yaa dhownahe.
Haa, waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Waxaan kasii jeclaa lahay laakiin yaa adoo hilib jiidaysa inaan ku arko.
Maxaa kasii jeclaa?
Haye, magacaada u sheeg asxaab.
Muna Maxamuud.
Haye, ada magaca?
Ana Xabsi Kuwiinaa liidhahaa.
Haa, gabadha ugu warka badan Mombasa.
Yes.
Ma la dhihi karaa?
Haa.
Haye.
Waa dhihi kartaa.
Shacabka maxaa le reer Mombasa?
Aad baad u wanaagsan yihiin. Soo dhawow, waqti qurux badanaa ku qaadan doontaa insha Allah.
Jawigeedana waa macya.
Jawigeeda macaan.
Aad u fiican.
Xamar inaad joogto ma dareemaysaa? Xamar iyo Bambaasa isku mid.
Asxaabta marka Mombasa ka shidata. Marka asxaabta waa arkaysaan, Mombasa weli joognaa. Boqoradda ugu shida Mombasa waatan. Caadi ma ahan meesha maanta dalxiisee u imaada, wayna waaleysaa. Aadimaa saa noo galoy.
Anaasaan ku galoy.
Haye. Carawaan kuu malaynaa. Lebis waa taqaana.
Mahadsanid.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaa leeyahay xagtooshare iyo
Qadaa ka soo badatay, qada shaabtay cuntay, way hadli laadahay. Soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay Catoosh Yare inaan la kulmo maanta magaalada Bambaasa. Raaxa kusoo dhawow. Mininka mininkaaga wey, waan kaaga soo roona moogiye lagaama
Kenyaati makasi?
Maya, Soomaaliya ka imaaday.
Abeer yako?
Missouri.
Haye, soo dhow.
Waa dhowahay.
Qof hilibka soo kacaya oo agta.
Hilib adaa lagu deeyay.
Waagan. Haye, gabadha ugu caateysan waaye. Markaan soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Kugu soo dhawaynaynaa Bambaaso. Kusoo dhawaada adii asxaabtaada.
Haye, shacabka maxaa fariin u dirida?
Shacabka waxaa fariin u dirayaa inay Bambaaso yimaadaan dalxiiskeeda.
Mombasa meel caadi ma.
Meel caadina maahin.
Atoora camal uu taagan yahay, waa yaabanaya, jiimna ma gelin, koostaataduu basaday. Soo dhowow.
Waan dhowahay Catoosh Yare, soo dhawow magaaladan Mombasa, kusoo dhawow saaxiib. Afkenyatta haddaan hadlo.
Habari yako?
Habari yako.
Nzuri make yako.
Nzuri. Nzuri make yako.
Karibu, karibu Mombasa.
Are you Muslim?
Karibu 000001.
Are you Muslim?
I am a Muslim. I am. Hey, inshallah, soo dhawow saaxiib.
Kuja, kuja.
Kuja, kuja. Marka asxaabta waa arkaysaa, milkiilaha qusulkiisa baxaayo, caadi ma ahan. Haye, gaduud.
Gabdhaha waxaa waaye gabdhaha reer Bambaaso waaye oo si fiican ugu soo dhaweeyey beer dalxiis. Inta magaceed maxaa lahaa meesha lagu dalxiis? Net House aa lahaa meelaha lagu dalxiis saas moo? Idinka meelaha dhawaa degantiida malaynaa. Waa gabdhaha ugu shidnaa oo maaragtay Bambaaso oo degnaa, maanta si fiican noo soo dhaweeyeen. Asxaabta waxaan leenahay waxaan ku sugnaa xaaladan Bambaaso. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ha ku soo dhawaada Bambaaso. Haddii oo nala soo socodsiin lahaa saan iyo si ka darnaa usoo dhaweyn laheen.
Hadda waxaan rabnaa annaga afka dhib ku qabnaa saa u imaanay laba shay ka saana abeeryaako iyo maxaa lahaayay sheeg waxaa Ya?
Karibu Bambasa. Karibu Bambasa.
Karibu Bambasa.
Na ku soo dhawow Bambasa.
Ah, karibu Bambasa waa ku soo dhawaay, maxaa dhahaa?
Ah, karibuni.
Karibini Bambasa, karibini Bambasa, abeeryaako. Ugu
Marka Maxaa ad waa aamusantahay, gabareymaayo camala u taagantahay, hilibka maa kugu tagay?
Swahiligaada i qanciyey. Af Soomaaliga, afku Swahiliga saa u hadlaysid haa i qanciye, waa iga kaseeba.
Ookiyaal qaalin waa wadata.
Haa, kiyaalka ma balgedi karo.
Haa, ma dhihi karnaa Ridwaana Ruux Nafla Mombaasa imaad?
Ya, maxaa le igu soo ma fahmi taas.
Gabadheed Muqdisho u egtahay oo Ridwaan Ruux Nafle lo au egtahay.
Oo may ani Muqdisho weligay ma tegin.
Ah, ma tegi miya?
Weligay ma tegin aniga.
Gabadhaas u eg tahay, gabadhaas adiga oo kale waaye, gabar qurux badan waaye adiga oo kale nafsu. Soomaali Muqdisho joogtaa, magaceeda?
Way socotaa, way dhaqaaqday. Ridwaana Ruux Nafle walaasheed waaye, Mambaasay joogtaa. Caadi ma ahan, waa u jeedaa. Haye, way socotaa, way dhaqaaqday. Ridwaana Ruux Nafle walaasheed waaye, Mambaasa ayay ka shidan tahay maanta. Caadi ma ahan, asxaabayaa lagu soo yaac. Marka asxaabta, hadda waxaana la jooga taageerayaasha Durdur Media ee Mombasa. Wiilkan iyo gabadhan waaye, dad kale way jiraan aad u badan oona taageero. Hadda wadada dhexdeeda meesha dalxiiska ee sawirada isku aragnay. Soo dhowow, magacaad u sheeg asxaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, waan salaamay. Queen Xabiisha lii dhahaa. Maasha Allah, barasho wanaagsan. Cantoosha ku faraxsanaya maanta. Mombasa kusoo dhawaa ku leeyahay.
Waa gar ay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Gantaal.
Gantaal.
Maya, kaas ma ahane. Catoosha waa kusoo dhaweynayna meesha Mombasa liya. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Mombasa raaxa la Waaye, hawadeeda okay.
Ya, Mombasa raaxa. Ya, jawi degan waay.
Maasha Allah.
Halkan waa
Dadka oo degaama ku tihiin, dadka dalxiista aa ku imaatay mise degaan?
Maya, anaga meeshan degan.
Degaana ku tihiin. Ah, maasha Allah.
Meeshan degan.
Soomaali meel walba way degan tahay. Fiiriya dadkan iyo walaasheeda iyo walaalkeena intay degan yihiin, waa dadka oo magaalada fahmay oo baashaala intuu imaadeen. Annagana waxaa waaye martiya baryaan nahay, intaa joognaa oo dalxiis iyo maaragtay xaaladaha ay ugu imaadeen, insha Allahu tacaala. Asxaabta ugu dambe maxaa leedahay Durdur Media?
Asxaabta Durdur Media waa nii wada salaama.
Ninkii rabo waxaa waaye Mombasa imaado.
Mombasa imaado, aadaa u mahadsantihiin. Waxaa leenaha Mombasa waa meel shida. Marka asxaabta waa arkaysaan, xagga waa qayb loo diyaariyey dadka markay dabaash ka soo baxaan ama badda. Mombasa xeebta waaye, waa ujeedaan dadaa hadda halkaas fadhiya.
Meeshaana waxaa loo diyaariyey, waa lagu nastaa, waa la fadhiisaha. Meel jiingad ku taali iyo ma jirto. Meesha waxaa waaye dadka way imaadaan, way ku leedsadaan barxaddan ujeedid. Dadka badda markay kasoo daalaan ayay imaadaan ilaa korkaas waaye.
Mootooyin ayaa yaala xataa.
Lagu baashalaa mootooyin.
Baaskiil ayaa.
Bishkiilta yaalo iyo waxaa kale yaalo sheeg maaragtay dadku ay ku nastaan. Qaybtan familada iyo dadka dhinacaas geedaha hoose u badan yihiin.
Xagga waa marka qoraxda inta ay jirto, xagga geedaha hooskaa la aadaa.
hooska
Marka Mombasa waa meel aad u diyaarsan, waa arkaysaan dad badanaa hadda xataa meesha fadhiyo. Beri waxaa la meesha baabuur iyo dad meel laga maraa la waayna.
Midda kale ku darsada ee maanta weli sabti waay, sabti khamiis camal ay u tahay, laakiin maalinta oo axadda ee fasax ay qabaan meeshaana waxay noqonaysaa jam, meel kalkacsan ay noqonaysaa oo jam zaa'id ay noqonaysaa.
Cunugaas hadda waa arkaysaan, baabuuraa lagu wadwadaa. Dhalinyar kalea xagga fadhisa oo sacbisa.
Carruurta, ciyaalka lagu
waa baashaalooyan, waa kala kacsanooyaan. Marka meeshaan ma laisku mashquulaayo, ma lagu dhibaayo, ma lagu aflagaadaynaayo, nin walba iyo dantiis.
Waxaa jira meelahaas waxaa malaynaa iskuul inuu yahay malaynaa oo ardayda oo lagu maaweelinayo oo baraagtii wax loogu samaynayo, xoogahoo maanta firfircoonin loogu samaynayo waaye. Barxadaan ay imaadaan dadkan waxay noo sheegeen meeshaan in oo jimcihii oo kale ee isheeg axaddii la imaahayo meel nasasho waaye oo aad u qurux badan.
Hadda qeybaa kala aadina.